Maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo isugu jira dumin dhismayaal sharci darra ah iyo xoojinta nabadgelyada caasimadda Puntland. Waryaheena Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warbixintan inooga soo diray Garowe.
Maamulka degmada Garowe ee kan gobolka Nugaal ayaa saaka subaxnimadii hore howlgal wada banayna ka bilaabay laba wado oo dhex marta bartamaha magaalada. Howlgalkani oo ay ka qayb qaateen shaqaalaha dowladda hoose ee Garowe iyo laamaha ammaanka Puntland oo iskaashanaya. Inta uu socday waxaa la burburiyay dhismayaal soo galay wadada, kuwaas oo dhammaantood dhulka lala simay. Duqa degmada Garowe Xasan Ciise Goodir oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkani saaka bilowday iyo ujeedada looga gol leeyahay, waxauna fariin u diray shacabka reer Garowe.
Waxaa ka bilaabmay caasimadda Puntland ee Garowe howlgal aada u ballaaran oo magaalada waddooyinka, yani dadka soo galay oo baraagaha iyo suuliyaasha iyo dayrarka iyo guryaha khaladka waddada u soo galay iyo dhagxaanta iyo wax alaale wixii waddooyinka dhibaato ku ah lagu sifaynayo. Kanina waa howlgal aada u ballaaran oo ilaa magaalada maaragtay wadooyinkeeda iyo bilicdeedii la soo celiyo aan rabno inaan sii wadno. Waxaan rabnaa marka dadweynaha caasimadda Puntland ee Garowe ku dhaqan waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay u diyaar garoobaan cid walba iyo cid allaale ciddii waddada saaran ama cid walba waddada ay saaran tahay, hadday yadhahay iyo hadday weyn tahayba midna la daynmayo. Ciddii waddo dhisatay oo baraag ka dhisatay, ciddii xero ka dhisatay, ciddii boosaneer ka dhisatay, ciddii dayr ka dhisatay, ciddii geed ka dhistay, geedka ku beedhay, midna la daynmayo. Waddada siday ahayd baan u soo saaraynaa, sida haddaba aad aragtaan oo shaqadana maanta u bilaabatay oo waddooyin badan uga socoto. Ciidamadana waan howlgelinay. Howlgalkan waa mid ballaaran. Waxaan marka ku wargelinaynaa in cid waliba ay hadday balbalo leedahay iyo hadday guri leedahay iyo haddii ay wax kale uga dhisan yihiinba dhammaanba inay sii furfurtaan, oo waxa haddii mar dowladdu kugu timaado oo lagaa jabiyo waa la xaaqayaa, cagafyada aad arkaysid baa gelaya, baabuurtaasaa lagu rarayaa, kabacdina waxa weeye qashinkaa lagu soo daraya.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa dhankiisa tilmaamay inay muhiim tahay in la adkeeyo ammaanka. Waxa uuna sheegay in habeennimadii xalay ahayd ay soo qabteen dad lidi ku ah ammaanka iyo xasiloonida caasimadda Puntland ee Garowe.
Howlgalkan hadda socdaay maalintii toddobaad buu marayaa. Awal face qaybo qaybo kala ahaa. Qaybihii hore waxay ahayd in ammaanka lagu xasilinayo, maadaama magaalada ay ka dhaceen falal yar yara oo la garanayo dadkii sameeyey. Waxaana kaloo jiray fal xabad habeen dhacday ay gabadhi ku dhimatay, Allah u naxariisto. Falkaa ninkii geystana xalay baanu soo qabannay oo gacan dowladda ku jiraa. Ninbaa waxaa laysoo guri ku jira, wuxuu la baxay Fartaag, guri ku jira fartaagaysaa, Fartaag baa loo bixiyey. Marka qof kasta oo Garowe wax ka sameeyaay, ciidamada ammaanku waqti waqtiyada ka mid ay soo qabanayaan. Ninkaasu gacan dowladda ku jiraa, xiladii baa u sheegnay. Kuwii kalena ciidamadii qalabka sida ku raad joogaan, iyagana waa la keeni insha Allahu tacaala. Magaaladana ammaankeedii awal ammaan bay ahayd, haddana waxyaabihii yaryaraa oo bacihii madoobaa iyo waxa weeye dilalkii iska caadiga ahaa oo aan ku salaysnayn argagixisada, maadaama meel dad ku nool yahay wax waa ka dhacayaan, si ammaanka loo dardargeliyo. Taas waa soo dhammaatay, welina way sii socon doontaa qaybta xooggeedii. Maanta aanu joogno, sidaa maayarku sheegay, caasimadu sheegay, waxaa la bilaabay waddooyinkii. Waddooyinku waxay isugu jiraan laba qaybood: kuwo la soo galgalay oo baraago iyo suuliyo iyo haddii Ilahay ku xero ariyo iyo geedo aan loogu talagelin lagu boos celinayo meesha ku habboonayd oo dhagax la iska tuumiyey. Taqriiban waxa weeye ilaa 90 iyo dhowrkii, 95-kii ku siman, qaar dowladda Puntland ka horreeyey waa la dumiyey. Waxaa kaloo jira waddooyin kale oo dayrar iyo laga samaystay, iyagana insha Allahu tacaala hore baan uga saqan doonaa. Howlgan waa sii soconaya, waa la jebin doonaa.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.